Shirgudoonka shirka Afgarad iyo Ayatalis ee beelweynta Biciide Yuunis uga socda dooxada Dagaar ee galbeedka degmada Ceerigaabo ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen madasha shirka Afgarad iyo Ayatalis ee dooxada Dagaar si weyn ugu cambaariyey, islamarkaasina ganafka ku dhiftay fal amni darro oo habeenkii xalay ahaa ka dhacay degmada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha shirgudoonka Cabdiqaadir Faarax Maxamuud iyo xogayaha shirgudoonka shirka Afgarad iyo Ayatalis Axmed Cabdi Muuse iyo afhayeenka madax dhaqameedka beelaha Biciide Caaqli Cabdi Ciid iyo xubno kale. Waxayna sheegeen in si degdega gacanta lagu soo dhigi doono ciddii falkaasi geysatay.
Shirkaa jiraad waxaanu qabanay, waxaanu cambaaraynaynaa falkii Ceelafweyn ka dhacay. Falkaas fal aada fool xun buu ahaa, waanu ka xunnahay, waanu ka tacsiyadaynaynaa. Halkan haddaanu biciidannahay, barashar waxaanu saaraynaa inaan lasoo qabto ninkii falkaa geystay, waana lagu howlan yahay. Waxaanu leenahay arrinkaa aad iyo aad iyo aad iyo aad ban arrin u foolxun buu ahaa, oolashis baanu ka bixinaynaa, waxna waanu ka qabanaynaa.
Labada beeloodee wada degaa horey nabadgelyo u qaateen. Dhaar baa laysu maray, gacanqaad baa dhacay, wadaxaajood baa la galay. Waxaa halkaa ka dhacay waa wax shakhsiya, wax qarana maaha. Beelayn mayno oo markii hore hadday laba beelood ahayd, iminka waxaan ku koobaynaa inay laba shakhsi noqoto. Waana ka howlgelaynaa sidaa guddoomiyaha shirguddoonku sheegay. Haddii Alla idmo, muhiimadda aanu halkan u fadhinaana waa nabadgelyo. Biciido nabadgelyadiisii baanu halkan u fadhinaa. Waxaa weeye taana waxaanu ku adkaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Iminka howlgalkeediina waa socdaayo, horaan uga howlgalno. Xalay markay dhacdayba ciddii maxaanku idhaahdaa hawshaa gaarka ulahayd baanu u dirnay. Iminkana waxaanu u sheegaynaa dadka reer Somaliland, waxa weeye waxaanu halkan ku wadnaa waa nabadgelyo. Waxaanu waxa weeye Biciido ugu talinaynaana waa nabadgelyo, horumarkana nabadgelyadaa dhasha.
Waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa falkii xalay tor laga geystay degmada Ceel Afweyn ee nabadgelyo xumada ahaa ee uu ku dhaawacmay inaa uu Daahir loogu dhaawaca loogu geystay. Ayaanu cid walba ayaanu cambaaraynaynaa, waxaanuna cid walba aanu ka tacsiyadaynaynaa dadkii ku soo hawshooday nabadgelyada xidhisteeda ee suldaamada lahaa, ee sadaadiinta lahaa, ee boqorrada lahaa, ee mas-uuliyiinta dowladda lahaa. Ka raaligelinaynaa, waxaanu ka raaligelinaynaa xukuumadda Somaliland arrintaa nabadgelyadeeda dee marka horeba gacanta ku haysay. Waxaanu ka raaligelinaynaa ciidamada qaranka, waxaanu ka raaligelinaynaa madaxdii gobolka.
Dhacdadii ka dhacday Ceel Afweyn habeenkii xalay ahaa, ee taasoo dhib u geystay nin kale oo xigtadiisa oo aanu dee waxba ka dhexaynin. Arrintaa aad iyo aad baan uga xunnahay. Arrintaana waa arrimihii hore looga howlgalay bay ahayd, xukuumaddu ay ka howlgashay, cuqaasha iyo waxgaradka beelweyntu Biciida ay ka howlgashay ee la dhameeyey. Maanta in fidnadii dib loo soo celiyo taa raalli kama yihiin.
Anigoo ku hadlaya afhayeenka golaha dhaqanka Ciide Yoonis, waxaan halkan ka cambaaraynayaa falkii foosha xumaa ee xalay ka dhacay magaalada Ceelafweyn. Waxaannu halkan u joognaa inaannu adkayno nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, nabadgelyada Ciide Yoonis gudihiisa iyo nabadgelyada beelaha jaarka. Waxaannu ka xunnahay shaqaaqadii ka dhacday Ceel Afweyn ee laga howlgalay, ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgalay, ee cuqaasha iyo waayeelka iyo waxgaradka iyo salaadiinta iyo boqorradu nabadda ay xidheen. Waxaannu marka hore caddaynaynaa inay nabaddii xidhan tahay oo aanay jabin. Waxaannu caddaynaynaa inuu faldembiyeedkaasi yahay faldembiyeed uu galay shakhsi keliya. Waxaannu u caddaynaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaannu ka howlgelayno, gacanna ku siinayno ciidamada amniga.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceerigaabo.